Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaalo culus u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta kaasoo galay maalinkiisii saddexaad. Sidoo kale ciidamada Canfarta oo duulaanka soo qaaday ayaa laga soo waramayaa in lagu jebiyey dagaalka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dagaalkani inuu mar kale ka qaraxay gobolka galbeedka fog ee City oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkani uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, iyadana dagaal culus uu ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Garbasii ee ka tirsan gobolka City. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani kaas oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda halkaasi haatan ay tahay mid kacsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marar badan soo laalaabta dagaalada ka dhaca galbeedka gobolka City kaasoo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya.